Kacbal. Tartiib tartiib ilaali. Kaale kaale. Inta fadhiisi. Tartiib xabiib, tartiib.
Tartiib fadhiiso.
Maxaa kugu dhacay? Xabiib, soo bax, isbitaal ku geynaa, soo bax. Mideeda kaleeto, meesha maxaa ka qaldan? Meesha waa waqooyinta, maxaa ka qaldan? Soo bax xabiibti. Tartiib soo kac. Storage-kan. Tartiib is ilaaliya.
Ma kula wadaa?
Maya, guriga la jooganaa wadaa dhimalaan.
Hay. Yes, waa ii gashay, qorsheygu wuu ii hagaagay, laakiin waxaan rajeynaa markay soo laabtaan ilmahaas way soo dhaceen in la dhaho. Saaxiibteeda waa inuu u sheegaa inuu qorshaheena noo hirgale. Taleefankeeda wuu wadansan yahay, maxaa qaldan? Laakiin dhib ma laha, fariinaa u reebaa. Saaxiibe, qorshihii wuu noo hagaagay. Qoftan way ku dhacday dabinkii. Haddana waxaa loo sii kaxeeyey isbitaal, laakiin waxaan rajeynaa markay soo laabanayso inaan la dhaho ilmahaas way soo daateen.
Abaayo, quraacda waan diyaariyey.
Ma diyaarisay?
Haa.
Haya, baada soo baxeena. Hay Sharmaake, quraacda waa la diyaariyay, soo bax, fadhiga aadaynaa.
Baya ya khalti.
Soo baxee.
Haye dumashi.
Dumash, xaggee u cararaysaa? Manal cunteys?
Waa cunteeye wa.
Ma cuntays rumya?
Haa walaa abaayo.
Ee maxaa kuugu dhacay hee familana ogtee?
Dabcan waa ogahay, laakiin ani markan keliya cunama.
Marka la saasa sameyn hal mar waa quraacanaynaay.
Haye, waa hadii kadib insha Allah. Haye, ii cuna, caafimaad.
Haye dumash.
Xabiibi, mida rabo inaan kuu sheego.
Hee.
Xabiibi, oo ogtay maana gurigan hornaaga ugu qab jirtay.
Haye.
Ani waxaa rabay inaa alaabta iga bedeshid, saas sharafteeda kuma jirto. Shay hornaaga lagu qabi jiray inaa kusii jiro.
Ma dhib ma laha, waxaas alaab way taalaa, alaab kale oo nagu soo daraa xabiibti. Maxaa Dhibaatadan kale hadda imaade?
Maya. Maya, kuwaan inaa iga bixisaa rabo, kuwo kale cusub in lii keeno.
Okay, dhib ma laha, haddaa sidaas aada jeclaysatay waa kaa bedela alaabtan.
Hay, gormahee?
Goorma waxay tahay anaa ku keena, adi iska sug. Alaabtaada ayadoo nadiif ah ku imaanaya oo cuseyb ku yihiin.
Haye.
Soo kuma qanacsanid hadda?
Qanacsan, laakiin inay soo dedejiso isku day.
Diyaar waa, ka baqay, anaa ku dejinaa.
Haye.
Oo abaa, maxaa isku soo dhibtay? Anaa qaadi lahaaye.
Maya abaayo, waanoo diyaarsan inaan jikada geeyo, waa maan anaga ku quracanay.
Dhib malaha Keen, anaa kaasii qaadaye. Abaa, hadda markaa jikada usii socdo taleefonka dhulka iga dhacano alaabta wado.
Bismillah, suu kaaga dhacay? Maxaa mugdi u noqday bee?
Haa, shishada wax iga gaarano, ismiidka dhulka iga dhacno alaabta anoo jikada geenaayo.
Dhib ma lahan, mobile waxaa jiro meeshaa iska bedelay. Intaa mobile lagaaga soo gadaya kaasaas isticmaalaysa, ku meel gaaraysaa.
Hay abaayo.
Hadda asaa kuusoo qabanaa, sug marka xir. Sharmaake, Sharmaake, Sharmaake.
Maxaa kugu dhacay?
Wax ma igu dhihin, maxaa ku seexiyey?
Maadaama iska seexday.
Mobeelka iska bedelaysa arabino abaayo, mobeelka dhulka uga dhacay, mugdu ka noqday. Marka xaro inta mobeel ay kasoo gadanaysa kaas inaysa isticmaasho.
Mobilka meelahan ka raadi bal kuma tiigi meelahaasaa geliyo.
Gubidinka maa gelisay?
Haa.
Waa helay, soo marka iska sii seexa, ayadaa duu geenayaa.
Waayahay.
Waa kana abaayo, telefoonkii waa kaaga soo qaaday.
17 waabay abaa, isaga muxuu wataa?
13 hadduu ku noqday, 17 maruu dhehe.
Haye.
Marka iska isticmaalaasi pausenkana ma ku jiro marka sidoo mar hore ugu dambeysay.
Haa.
Marka kaas iska isticmaal inta mobeelka helisay.
Abaa.
Heba.
Gabadhan dumaasho walaashiis miya?
May, may, may.
Hee.
Gabadha hore u qabo waaye.
Gabadha hore u qabo waaya?
Haa.
Ma gabadhan?
Haa. He, maxaa kuugu dhacay?
Waxba abaayo.
Wax ma ii qarinay? Anu walaashaa ma wax iiga qarinay?
Waa yaabanahabe, waxaa ii suurtagelayna iga dhaadhici rabtaa.
Ii sheegay, maxaa dhacay?
Waxba abaayo, caadi le.
Jihaan, an ma wax iiga qarinay?
Maya abaayo, wax makaa qarinayay.
Ii sheegay.
Gabadhan.
Ma u baahan tahay laba qol iyo fadhi oo goglan guryaha RBM-ka ah? Waxaa ku hayaa laba qol iyo fadhi oo aad iyo aad waasac u ah, sidoo kale ku yaala xaafada Kilimani. Halkan waa miiska qadada oo ka kooban afar kuraas. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo labadii qol iyo labadii musqulood. Qolkan waa qolkii martida ama qolka caruurta loogu talagalay, sida hadba u taqaanaan. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo qolkan musqushiisa, waa musqushii irid banaanka ahayd. Sidoo kale halkan waxaa kuugu yaalo qolkii jiifka. Qolkan waa qolka jiifka oo aad iyo aad lagugu diyaariyey, qurux badan, ku leh view qurux badan oo anytime mataqaanaa aad ka leersan kartid ama aad hawo kaga qaadan kartid. Gurigan wuxuu leeyahay hawo, iftiin iyo guri aad iyo aad hawadiisa macaan ay u tahay. Kuma yaala xaafadda Islii oo ma lahan wax buuq ah iyo wax shanqar ah. Halkan waa musqushiisi, waa qolkii jiifka musqushiisa sidaa ujeedeenba. Sidoo kale waxaa idin tusi doonaa fadhigii iyo jikadii iyo balakoonkiisa. Gurigan kiradiisa aad iyo aad ayay u jaban tahay. Halkaana waxaa ku yaalo fadhigii, sida wada jeedaanba ciyaal kun kun ayaa fadhiyaan. Okay, halkaana waxaa ku yaalo jikadii. Jikada iyo fadhiga iyo miiska qadada intaba waa ay isku muuqdaan, laakiin waa guri aad iyo aad waasac u ah, wax ciriiri ahna aadan ku dareemeynin. Gurigaana wax walbo waa uu ku dhammaystiran yahay, Wuuna kuugu diyaarsan yahay. Hadday ahaan lahayd biyihii cabitaanka biyihii aa cabi lahayd, sidoo kale haddii ay ahaan lahayd fridge-ki, alaabtii, maacunti, wax maqan ma lahan. Waxaa naga heli kartaan laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Haddii aad wadanka ku cusub tahay, aad rabtid guri jawi degan aad kusoo degtid, ama aad rabtid guryo Islii ka baxsan, mataqaanaa, jawi deganna ah, nagala soo xiriir lambarka 0743335756.
Hese wuxuu jiraan yahay marka.
Waa yaabanahay de gabadhan, maxaa la dhihi jiray, gabadha aa saaxiibanahay waa lala qabaa, ma fahantiin?
Goormaa lala qabaa oo se?
Haa, wuxuu ugu dhahay Maraykanay ka imaad iyo waxaas camal.
Taas Maraykan ma aadana, weligeed ma arkaysee. Maraykana kimaad ma nin iga sheekeeyey.
Haa abaayo, gabadha aa saaxiibanahay waa lala qabaa bay gabadhaani.
Oo naag waa lala qabaaba?
Haa.
Wallaahi nin jecel bay ka tagtay. Maxaa la leeyahay, nin dantiis garan waaye. Naagtu doqonsanaa nolosha inta ka baxda maa nin naaqa u guursatay.
Haa abaayo.
Wax ma ka haysaa?
Wallaahi wax maxaan keena, waa bayaabanahay bay gabadha saaxiibadii aba naagtan lala qabo qubisirabay looma sheeginay.
Saaxiibtaa maan qubsir loo qaamis?
Naagta hadda saa Maraykanka ka imaada anagna lagu sheekeeyey dee gabadha saaxiibadii stress darteeda, maxaa la dhihi jiray, meel ay qabatay laasan tahay.
Intay degan yihiin horta ayaga?
Iyada wallaahi dabaqan inay kula degantaa filaaya.
Oo dabaq maxay la dejiyey?
Ma aqaan wallaahi, waa yaabanahay, dulqaada leedahay bo, damiir mala asanba dumarkeena, waa yaabanahay bo.
Yaab waa wallaahi bilaah. Miigu hubta hadalkaas inay dabaqi la degan tahay?
Haa abaayo, waa ka hoosin kaaga weyn, waxaan kaa weyn miyaan kuula imaanaa?
Shalay gurigeed maa soo martay?
Haa, shalay gurigeedan soo maray.
Iska ilaali abaa, xumaan anay qabta adiga kaa jarin. Naagna waa ogtahay dhibaatadeeda.
May, waa ogahay.
Isku badno marka, laakiin hee.
Iska dhaaf.
Kole wixii jira soo bixi doonaan.
Way soo bixi doonaan, laakiin saas meeshaas kaama filaynin daal inay ka dhacdo, in naag xoolaheeda oo lagu guursaday micnaha in lagugu qabo, damiir xumada waa
Saaka oo kala hadlay, saaka kala hadlay. Wuxuu igu dhahay, saaka kala hadlay abaayo, wuxuuna igu dhahay anaa kaa bedelaayo.
Midan hadda waa suubisee, yay kugu sii raagin inay shilin qaando yar bakeerigana u yar inuu gurigan aa kusii dhaqanto uu sii yaalo in yar in yar, mar walba in yar in yar iskaga bedelo. Saan ku dhahay hooyo, waxyaalahan hadday ogaato bis waaye. Ma fahmaysaa?
Maya Abaa, hadda wax hooyo oo Hadda wax hooyo oo la tagin, anagana waa ka wada hadalnay.
Waxyaalahan hadda ka dhaqan. Walama tegaayo, laakiin haddii adi aa waxyaalahan iska bedeli weyso, been makuu sheegayani, hooyo arrintaa waan gaarsiinayaa. Mayba dhicinba dee, farac uma lihin dee gabar annaga naga mid ah inay alaab naag lala qabo inay kusii dhaqanto.
Hadda mili la qabo maana, naagtooy waa la furay.
Hee, naagta haddii la furana alaabteeda unbaa joodariga ku saxtiran ku saxanaysido. Haye, maxaa marka?
Maya ba, hadda waa la hadlay kule inuu garashada
Soo saartaa marka inay ilmo ku dhasho, nolol xun iyo waxyaala qaldan a ku noolaato, adoo gabar a ku noolaan weysay, gurigiina waa aragtay alaabada si looga bedelaayay.
Maya ba, hadda kule saaka waa ka wada hadalnay, waana soo xasuusinayaa.
Jiljilaacan Jiljilaacan kaa dareemayaa.
Maya ba, jilaac ma jiro.
Isku badnoo.
Haya ba.
Alaabadaasna iska bedel. Ani intaa kula joogo gurigan waxyaalaha inaad ka bedesho, isbedel suub isku day, okay?
Haya baayo.
Xanuunkii kaaga faa'iidaysana ninka, okay?
May iga faa'iidaysanaayo, faa'iido ma jirto. Maana.
Inaa is dhahdo ninkan waan jeclahay, uuran wallaahi ku dhahdo, dhulka isku dhigiyaa.
Maya, wax soo jiraan.
Hooyaa kuu sheegaan hadda, waa kuu sheegay.
Maya, hadda waa ka heshiini maana oo ina wax soo la tegaynin.
Haye, ma ula tegaya, laakiin adiga waxaan suubi ku dhahay suubi.
Waa subinayaa.
Okay.
Okay abaayo.
Haye, bye.
Halo.
Halo abaayo.
Sete abaa?
Fiican abaa, sidee xaaladda?
Wa fiican, alxamdulilah. Dhankaaga familksan yihiin?
Khayr abaayo, Jihanaawe?
Jihaa way joogtaaye.
Mobilkeedu waa soo wac, miiga qabanay, maxaa dhacay?
Haa, saakuu dhulku uga dhacay, marka shaashadaas ku darsantay.
Hooyaa xanuunsan oo tacbaani ah.
Bismillah, hooy maxaa ku dhacay?
Way xanuunsan tahay, tacbaan waaye.
Hooy see loo hayaa?
Ma aqaani abaa, hadda isbitaalna geynaa rabe midkaa noo imaado.
Waa ware, bismillah, aba anaa soo baxaya.
Adi ma bixi sida keen, anaa la hadlay.
Sug, anaa baxay abaa.
Jigjigtaa ku dhaweysa gaariga, maxaa ka khaldan?
Maya, caadi waa bixi karaani.
Maya, anaa baxooyo, hooyo haddayba xanuunsanta anaa baxay, iska joog.
Maya abaayo, maya, anaa baxaayo.
Jigjigta gaariga ku dhibeysa abaa, xaaladaa waa ogta moogdo. Haddaa hor leedahay xanuun iyo balaayo iyo dhiig iman kari karnaa. Iska joog.
Haya abaa. Isku
Anaa baxaayo, soo labisanaa, hooyo aadaaye, okay?
Hay, dhaqsi.
Adi iska taxadir, okay?
Haya abaayo.
Haya abaa, baxaa.
Hooyaba hadday xanuunsan tahay fadhiga ma yaalo, okay?
Hay fakehe.
Sheegaya.
Hayaba. Bismillaah, hooy maxaa ku dhacay? Yaa boo, ilaa khayr ka dhigbo.